Waxbaa dhaxay walle. Waa hagaag. Markan maxaad inoo haysaa sheekooyinka kale ee xiisaha badan ee daawadayaashan inoo soo direen, inagoo sheekooyin kala duwan usoo wadna daawadayaasha sida gaarka barnaamijkan ugu taxan? Haye.
Sheekadan waa sheeko aad u qosol badan horta. Sabta say isku tihiin?
Sab runtii waa dhowr nooc u kala baxdaa. Hadda ma xasuusto, laakiin saddex baa loo qiimin jiray sabta marka la yidhahdo. Dhalinyarada markaan ahayn, xaafadda riska lasaga yeeraa, sab baa la tagaa, meeshaa lagu soo cunteeya. Marka waa jaanis mar la gaado oo la sugo wey, aad baa loogu taxan yahay.
Dad badan oo sabgaadana waa jiraan. Xarfaan ciyaalka xaafadda ah ayaa sab lagu casuumay. Kadib markii sidaa loo soo dhigay saxan bariis ah ayaa xabad barandho ah oo kor saarneyd waxa uu la booday mid ka mid ah xarfaantii markaasi.
Saxankii bariiska mid kamid a baradhooyin ku jiro mid la
Mid la booday. Markaas buu gubtay, ileen barandhadu waa kulushahee. Ilin ayaa isku soo taagtay. Markaas buu arkay saaxiibadiisa oo ku qoslayo.
Oo la fiirinaya sida lagu mashquulsan
Ileen haddii saxan bariisa meesha sabta waa taqaanaaye, waa camiran yahay saxankii.
Sabta lasoo dhigay, waa garanaya.
Barandhuu kala dafay, barandhadii uu ku gubtay. Ilinaa labadiisa indhood ku imaatay. Saaxiibadiisi markuu arkay inay ku mashquuleen, wuxuu iska soo jaray. Maxaa ku daara markii la dhaha saaxiibow waa oynosaay? Wuxuu dhahay nimcada aan maanta haysano aan la yaabanahayo. Saxaabadii xilliga hore dhagaxay beerka saaran jireen baahi darteeda, anaga maanta
Sheekadii marka wuxuu u gudiyey dhinacii saxaabadii, maadaama la fiiriyey oo arkay asagoo ooye, baradhana dee aad u kulushahay, dee marka af la geliyo waa raashin kale aad uga kulushahay.
Ilaa waa gubta ma dhihi karee.
Waa hagaag iyadana.
Xariifkaaseti taariikha ku dhacday, wuuna sarbeebasine.
Sabdama inuu tegayay lamaha maalintaas ugu dambeysa, maadaama uu ku fashilmay.